Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo madax kale. Wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay ururada bulshada rayidka iyo madax kala duwan.
Maanta si mugla usoo dhaweynay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan gudoomiye magaaladaadii adigoo noogu maqnay safar shaqo kusoo dhawaatid mar koowaad iyo mar labaad. Wixii shaqa insha Allah adaa abdhiid naga dhigi doono. Annaguna waxaan kuu soo dhaweynaynaa si mugle. Maatinkaaga aadaan ugu faraxsanahay. Muddadii gaabneed eed naga maqnayd aadaan u agoontoon ama waa ku tabnay.
Maadaama gubernatorahayna maanta uu noo yimiday gobolka Hiiraan oo wax badan sugaynay, inkastoo saaka aan noola sheegin oo waqti dambe aan kabaa kabsanay, horta aadaan soo dhaweynayna. Haddii waa la yidhaha, waxaan wax ka leeyahay dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta soo dhaweysaba oo mahad celinayna. Haddii waa la yidhaha, mahad Ilaahay baa iska lehe.
Maanta soo dhaweyntu way ka duwan tahay horta soo dhaweyntii hore, oo Nadar waxay ka warbixinaysaa wixii maamulka iyo gudihiisa. Anna waxaan rabaa shacabkii aan ku dhex jirin aan ka warbixiyo. Maanta waxay dhaheen shacabka ma bixi karno, xaaladda maamulkii aan hoos tegayni, maadaama uu si wakiil ka yahay, bal yaan hor dhicina, bal horta asiga ha imaado. Runtii maanta waxaan ku soo dhaweeyey maamulkaadii iyo dad yaroo kooban oo saaxiibada ah. Waxaa ka dareemi kartaa xaaladda siday tahay. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad noqotid samayta bixiyihii maaragtay dowladdii iyo
Degmada Beledweyne kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka oo maanta u diyaar garoobay soo dhaweyntaada ilaa ay tageen eelaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ay xagga kugu yimideen, ilaa haddana xaruntii madaxtooyada hadda ay kula joogaan. Kusoo dhawaaw maamulkaada, kusoo dhawaaw. Maanta kuley soo dhaweyn iyo marxabeen waaye oo aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shaqa nooga maqnaa.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey oo horey u ahaa kusumiyaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda gobolka.
Maanta waa soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ayaantaan muddadan daba nooga maqnaay safar shaqo dhinaca Muqdisho. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Guud ahaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax dhibaatay hadda kama jiraan. Colaado iyo maaragtay nabadeyn oo maaragtay oo qabaaladii iyo waxaas waa jiraan, laakiin waa alxamdulilah, waa wax dhibaato hadda taagan waqti xadirkan ma jiraan. Ku soo dhawow shacabkaada. Saaki waxay u dareereen elaboorkas ay kugu soo dhaweeyaan iyo dadkan aad u jeedo dhammaan gacmo furnan kugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey waxa uu ku salaysnaa safarkiisa.
Xagga safaaradaha iyo mashaariic iyo talooyin ceeldhaanteennu ay toos u gaari weyday inaan fadhigooda ugu tagno. Haddaan ku hormaro dhinaca siyaasadda, waxay ila tahay ma rabo inaan warkayga dhammaantii aan saxaafadda ku sheego, laakiin madaxda federaalka noocyaheeda kala duwan waa iyaguna sida aad arrintan aad maaragtay isha ugu haysaan isha ugu haysay intooda badan waa is soo aragnay. Runtii waxayna ka qabeen ama aan caaqiritaan marxaladdu ay soo gaartay meel de janta barjanta ama 100% de qof ay isu aadi kartaa ma jirto, laakiin meel looga aali karo ayaan isleeyahay waa soo gaartay. Waqtiyada fooda nagu soo hayana madaxda qaybo ka mid oo halkan ima doonaan haddii Alla idmo, oo ugu horeeyo, inkastayna saxaafadda ku fiicnayn, haddana wasiirada ka soo jeeda deegaanka iyo madax kaleba wayna soo gaarayaan.
Waxyaabaha aanan rabin inaan u hor dhaco ayay qayb ka tahay, maadaama ay imanayaan inay ayagu message-kay xambaarsan yihiin si toosa u sheegaan. Anyway, laakiin waxaan markaan idiin soo koobo aan idin leeyahay, kolley bini aadamku sida wejiyadeennu u kala duwan yihiin ayaa garashaduna u kala duwan tahay, damacu u kala duwan yahay, xeerinta siyaasadda loogu kala duwan yahay. Aniga waxaan is leeyahay guud ahaan markaan soo koobo, dee waxaan is leeyahay meelihii baashi inayn haddii sidaan horeba u eri ay gaari weyday, maxaan ku irahdee, 100% dee wax gaaraya aysan jirin. Waxaana la yidhaahdaa dadka, annagu dee siyaasadda iskool uma gelin, laakiin dadka iskoolka u galay waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa isku day ee guul maaha.
Maxamed Cabdibaadil, Soomaali Cable TV, Beledweyne.